Meel ceel ah ama meel tuulo ah laba qabiil kuma diriirin gobolka Gedo. Laba qabiil, tuulo iyo mataqaana ceel, midna kuma diriirin. Farmaajo Gedo kama soo jeedo. Waxaa laga yaabaa inuu Etoobiyaan u shaqeeyo.
Maxay tahay marka sababta magac loogu bixin lahayaa? Waa aragtay dadka kale magacyaha macnaha loo bixiyo, oo hadda Xamso kale waa aragtay, marxuum iyo waxbaa la yidhahdaa. Marka dadkan kale maxaa magac loogu bixin lahayaa? Maxaa?
Made Fartaag qofaad naanays le naanays kale lama saari karo.
Waxaan mar walba aragnaa xildhibaanada Jubbaland ka soo jeedo oo baarlamaanka afka hore taagan, mid firimbiyeeriya, waxay u doodayaan Jubbaland iyo Kismaayo. Kismaayo wax una qabateena ma saaran diyaaradaha saas ee maalin walba u socdaan. Maxay tahay marka Gedo dhibaatada haysta? Maxay tahay? Injineer Kabitano Idriis, waxaa noo bilaabtay qeybteeni labaad ee wareysigeena. Magaalada Baardheere waxaa ka dhacday qiso xanuun badan. Gabar ayaa isku go'day ayadoo la leeyahay meel loo qaadaa la waayey ama diyaarad qaadaa la waayey. Maxay tahay isleedahay marka arrimahan oo kale way soo noqdeen? Dowladda Soomaaliya cunaqabataynta ee gobolka Gedo saartay maxay tahay?
Runtii su-aashaas waa su-aal fiican. Horta gobolka Gedo nasiib darro weyn baa haysto. Nasiib darrada haysata waxaa waaye dowladihii Soomaaliya ee soo maray ee madaxweynaha boqol ugu yaraan haaf intay Soomaaliya dowlad ahayd, madaxweynayaashii soo maray waxay ka soo jeedeen gobolka Gedo ay ka soo jeedeen. Hase ahaatee wax laga qabtay gobolka haba yaraatee ma jirto. Hadda gobolka siyaasiyiinta ka soo jeedo, ama wasiire ha ahaato ama xildhibaan aqalka sare ha ahaato ama xildhibaan aqalka hoose ha ahaato, wax loogu yeeray labaatameeyo waa dhan yihiin. Gobolka Gedo cunaqabatayn ayaa kooxda tan dhaalimiinta ah oo Xasan Sheekh isbaarada Muqdisho u taalo cunaqabatayn bay ku sameeyeen xagga diyaaradaha. Dhulka ma mari karaan, dhulka ma tegi karaan. Nimankii siyaasiyiinta ahaa ee gobolka ka soo horjeeday hal qof oo hadlahayo haba yaraatee ma jirto. Gobolka marka ma leh mas-uul, ma leh gobolka mas-uul ma leh. Waxaa taa ka daran, gobolku oday dhaqameed xataa ma leh.
Gobolka Gedo.
Gobolka Gedo ugaaska laba nin oo ilmaadeera isku haysto. Ugaaskii markuu dhintay, ugaasnimadii laba isla ilmaadeera oo laba walaal ay kala dhashay ayaa midna Garbaaray lagu caana shubay, midna Doolow loogu caana shuba. Horta waa gobol fawda noocaas ah, laakiin dad wanaagsan oo nabadda jecel oo degan oo aan qabaa'ilo isu diriiraynin baa meesha degan. Waa runtii waa ammaan bay mudan yihiin dadkaas meesha degan, laakiin siyaasi ma leh oo siyaasiga gobolka ka soo jeedo shaar Soomaali weyn buu gashanayaa markiiba. Kan xataa nimanka xildhibaanada ah ee gobolka ka soo jeedo, haddii la yidhaahdo Balcad dhib baa ka dhacay, orod buu isi sii daynaya. Wuxuu leeyahay meesha Balcad wax ka dhacay war ma ka haysaan? Hadda Gedu ka soo jeeda, Baar Dheer ka soo jeeda. Haddii Baar Dheere masiibo ka dhacdana, wuxuu isdhihi ama lagu yidhahdaa Baar Dheere haddaad ka hadasho waa mise waa sixir oo dadku waa sixiran yihiin nimanka meesha jooga, mise waa dad damiirkoodu dhintay oo aan ka soo jeedin gobolka oo meel Ceel Qaalow qaar baa lagu soo qoraa layidhi Kenya. Ma dad oo aan gobolka ka soo jeedinba oo aan u dhalanin dhulka ay ka soo jeedaanba oo koobi ahaba? Anigu dadka keliya oon la yaabay waxaa weeye siyaasiyiinta ka soo jeedo, by the way, iyo ganacsatada. Nin ganacsata ah oo dhulka gobolka Gedo maalgelinaya lama arko. Imaanka kuma qababo. Ama Xamar buu hotel ka dhisanayaa ama Nairobi hotel ka dhisanayaa. Gobolkan cidda u maqan haba yaraatee mooryaan kala boobo canshuurta bas ah joogto.
Canshuurta bas ay kala boobaan. Waxay ku fiican yihiin gobolku ila dhaqaalo waaweyn buu leeyahay. Dekada qalalan baa la yidhaha meesha Baar Dheere, Beled Xaawo waa dekada qalalan baa la yidhahda. Lacagtaasay iska gurtaan ayagii Amxaarada. Amxaaradana waxbay ka siiyaan.
Waa gartay.
Ma garanaysa? Laakiin magaalada waxba kama siiyaan, ma garanaysaa?
Dad qaarna maxay qabaan maamulka Baar Dheere haysto in culummadii Baar Dheere ay xabaartay. Arrintaas waxaa kala socotaa?
Hadda kuwa Garbahaarey habaaray iyo Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq iyo
ama wax gaaray.
Waa dhici karta haddii la habaaray kulligood oo dhan ba habaarku ku dhaca. Ma garanaysaa? Dadkan mataqaanaa gobolka Gedo siyaasiyiintiisa waa dadka ugu ducufaysan siyaasiyiinta oo ducufo waayo.
Shacabka maxaa ku dhacay marka?
Shacabka dee, shacabku maxay qaban karaan dee? Shacabku hadday awoodeen inay nabad ahaadaan oo ayna qabiil qabiil isu laynin. Hadda fiiri meelaha kale oo dhan, haddaad fiiriso gobolada kale oo dhan, qabaa'ilaa isku dilahayo. Gobolka Gedo qabaa'illa isuma dilaan weli. 20kii, 35tii sano ee burbur ku dhacay fi taariikh, meel ceel ah ama meel tuulo ah laba qabiil kuma dirin gobolka Gedo. Laba qabiil, tuulo iyo mataqaana ceel, midna kuma diririn. Deegaan iyo meel daaqsin ah oo laysku dirirana warkeeda iska daa.
Oo magaalada Baardheere wax ku dirira maxay yay ahaayeen?
Waa mooryaantidii dowladda federaalka qaar u shaqeeyo iyo qaar Jubbaland u shaqeeyo.
Soo laakiin kama soo jeedo gobolka, ma soo jeedaan kulli.
Hadda waa maleeshiya beeleed iyo dowlad federaal wax uu shaqeeya waay. Maaha qabiil shuqul kuma le dee. Qabiil magaalo kuma diriro, soo mogid? Qabiil baadiyu joogaa, magaalada dad reer magaalaha jooga.
Marka waxaa rabaa marka inaa aniga fahmo, ummadda Soomaaliyeedna ay fahmaan, Gedo meesha la yidhaahdo siyaasigooda aan rabaa inaa ogaado maanta. Waxaa xasuustaa ama igu maqaal ah reer Gedo hadda ka hor madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay dhaheen reer Gedo ma ahan oo Gedo kama soo jeedo. Marka siyaasiga reer Gedo yaa waay marka? Taasaa dadka inaa ogaado.
Horta reer Gedo wadanka burburay bay ayaguna la burbureen. Ma garanaysaa? Wadanka hadduu burburana, nin kale Farmaajo Gedo kama soo jeedo. Waxaa laga yaabaa inuu Etoobiyaan u shaqeeyo. Itoobiyaanka ninka u shaqeeyo wuxuu rabaa danta ugu weyn oo lacagta uu ku qaata waxaa weye dadkan qabaa'iladan inuu iska hor keeno. Waxa Soomaaliya ka taagantii nimankaad arkayso qabaa'ilka qabiilka mataqaana u durbaantumayo dhammaan, ama waa gaal oo diinta Islaamka ma haysto. Sababta, by the way, Nabi Maxamed wuxuu yiri qofka qabaa'ilka mataqaana qabyaalada ku shaqaysto waa qof ku sugan casruljaahili. Casruljaahiliyana waxaa waaye bilaa diin waaye. Qofka qabiilka u ololeynayo ee qabyaalada ka shaqaynayo, iska daa islaami, xataa diin kalama haysto. Waxaa weye bilaa diin waaye qofkaas. Ama shiikh noqo, ama maxaan ku rahdaa wadaad xumo noqo, ama maxaad noqotaa siyaasi noqo, ama qof kala noqo, mar haddaad qabyaalad ay ku madax marto, diintaadu waa qabyaaladda, diin Islaam ma aha.
Si fiican. Waa gartay taas. Marka maxaa rabaa inaa ogaado, waa kugu soo celinaa mar kale, haddii Farmaajo oo reer Gedo oosan ahayn, sida macnaha igu maqaal ah, aaway siyaasiyiinta reer Gedo? Yaa siyaasi wa yaa matala reer Gedo?
Ma jiraan wax matalo.
Fartaag muxuu ahaa marka?
Fartaag waa mooryaan ka shaqaysto siyaasadda. Ciduu matala lama arko, sababta kalsooni hadduuna haysan, hadduuna kalsooni ku qabin. Maanta Fartaag ma awoodi karo meel ka mida gobolka Gedo inuu maro, ma awoodi karo.
Oo caada u mara.
Lafihiisu u baqaya.
Kama soo jeeda miyaa Gedo? Kama soo
Waa ka soo jeedaa, laakiin dadku way necab yihiin dee.
Maxay tahay marka sababta magac loogu bixin lahayaa? Waa aragtay dadka kale magacyaha macnaha loo bixiyo, oo hadda Xamzo kale waa aragtay, marxuum iyo waxbaa la yidhahdaa. Marka dadkan kale maxaa magac loogu bixin lahayaa? Maxaa
Made Fartaag qof naanays le naanays kale lama saari karo. Isaga Fartaag baa la dhahaa, moogtahay.
Ha, laakiin maadaama waxba uusan dadka u qabanaynin, dadka maxay magac ugu bixin waayeen?
Wax u qabasho ma aha, waxbuu u dhimayaa. Qofku haddaanu waxba kuu taraynin, uuna waxba kuu dhimayn, wax la garta waay.
Fartaag ummadaanuu baabi'inaya. Hadda dagaalka ka dhacay ee meesha la yidhahdo Baar Dheere isagaa mas-uulka ahaa. Xiritaanka airboorka la xiray isagaa mas-uulka ahaa, airboorka Baar Dheere. Xiritaanka airboorkan Doolow xiran isagaa mas-uulka ah, ilaa isagaa amnigana ah, isagaana gobolka dee wasiir u ah. Garanaysaa? Dhibaatada hadda gobolka haysato isagaa mas-uulka ah, ma garanaysaa? Marka gobolka dhib buu ku hayaa isagoo cadow u shaqaynayo, waxoogaa yaroo shilimaadana maarata waa macruuf waaye. Waagii, ma garanaysaa, dagaalka uu ka dhacay Kismaayo ka dhacay oo labada qabiil ay isku laayeen, Fartaag gurigiisa ayay ciidamada kale kala soo baxeen dad Mareexaan oy dileen Fartaag gurigiisa Kismaayo markii Barre Hiiraale iyo Axmed Mooda ay ku dirireen. Fartaag gurigiisa ayaa niman, mataqaanaa, Axmed Moodo taabacsanaa intay galeen baa dad ku dhuuntay meesha ku cararay oo shacab aha iyay kala soo baxeen oo dileen.
See ku dhici kartaa ciidan oo leeyahay nin oo wasiir ku-xigeen, nin madaxweyne?
War waxaas waa khuraafaad waay. Waa khuraafaad waay waxaas.
Asiga Gadama kasoo jeedo, Gadama ku dhalan?
Gada hadduu ka soo jeeda, meesha dagaal baa ka socda, reer Geda iyo waxaa isdirarahayo reer Afmadow baa isdirirahay.
Asiga marka reerka Gado kasoo jeedo, asiga iska dhal soo maaha?
Hadduu ka soo jeedo, anu ma aqaanee, si kastaba ahaatee waa nin Mareexaana, isagaa Mareexaan sheeganayo, Mareexaannimadiisaan u daynaynaa. Laakiin dhulka wuxuu ku hayaa dhibaato xoog luu ku hayaa. Waa qof aad u liita waaye, caqligiisa aan ku filnayn, ma garanaysaa? Ma garanaysaa?
20 qofoodaa ii sheegtay inay matalaan gobolka Gedo kasoo jeedaan. Waxaa mar walba aragnaa xildhibaanada Jubbaland kasoo jeedo oo baarlamaanka afka hore taagan, mid firimbiyeeriya, mid gacan boolis ku tuura oo afka jibiya, mid maxaa la dhahaa airboorka laga soo celiya dhaho. Maalin walba haweenkii sidoo kale baarlamaankay taagan yihiin, waxay u doodayaan Jubbaland iyo Kismaayo. Kismaayo wax cunaqabateena ma saaran, diyaaradaha saas ee maalin walba u socdaan. Maxay tahay marka Gedo dhibaatada haysta, maxay tahay?
Haddee waxaan cawaan dad oo damiir leh waaye oo dulmiga ka dhiidhiyahayo oo og mataqaanaa waxay yihiin, mataqaanaa qab leh oo mataqaanaa dulligan Xasan Sheekh uu samaynhayo ka hor imaanayo. Awa iyaga may hadlaan? Kuwan xoolaha ah waa xoolo waaye, kuwaas xoolo bahaahina waaye, garanaysaa? Way baqayaan, waa fulayiin.
Marka shaki ma qabtaa ah in dadkan, maadaama Ceelqalow lagu soo doortay oo gobolka Gedo lagu soo dooranin, dad badanaa kasoo jeeda ma ahan gobolka Gedo?
Waxaan u malaynayaa inayna kasoo de Axmed Madoobe baa keenay. Waxay ahayd inuu yidhahdo hadda qayliya. Axmed Madoobe amarkiisa inay qaataan bay ahayd, moogta. Axmed Madoobe waa inuu yidhaahdaa, war gobolka Gadaa yaan in doortay magaciisa aad ku joogtaane, qayliya, oo sida mataqaa nimankan Afmadow iyo ka yimid iyo Kudhaa iyo ka yimid ay u qaylinayaan oo u dagaalamahayaan, u dagaalama. Dhibaatada Kismaayo haysato 10 jibaarkeed baa gobolka Gedo haysato, ma garanaysaa? Diyaaradihii baa laga xiray, dhaqaalihii baa laga xiray, cunaqabatayn baa la saaray, dadkii baa ku baaba'ahayo, meel kastaa laga xiray, Amxaaradii baa lagu soo sii daayey, ma garanaysaa? Waxaasoo dhibaataa haysato Kismaayo. Maamul baa Axmed Madoobe wuxuu ku sharfan yahay inuu magaalada Kismaayo maamul ay leedahay, kala dambayn leedahay. Hadda xilliga kan ay kala dambayn leedahay. Xagga waxaa weye, inkastoo dhibaato badan ayna ka jirin, haddana gobolka Gedo hal qof ah oo siyaasi ah oo gobolkaas u hadlahayo, gabar baa la sheegaa maalin dhaweyto diyaarad ku timid, diyaarad ku timid meesha la yidhaahdo, hal gabar ah, magaceeda ma aqaano, oo maalin dhaweyto diyaarad bay ku timid la yidhi Baar Dheere, meesha la yidhaahdo Caabud Waaqna tagtay. Anuu gabadhaas, hal gabar baa la sheegaya, dadku sheeg sheegaya, magaceeda ma aqaano, ma garanaysaa?
Waa dadaashaa leedahay.
Gabadhaas waa dadaashay, gabadhaas way dadaashay, laakiin awa kuwii kale? Yaahi waa yaahi, mooryaan caloosha u shaqaystayaal ah waay, Ilaahay ka furtay.
Waana gobol weyn.
oo Aan damiir lahayn.
Gobol aad u weyn waaye Gedo.
Gobol aad u weyn waay, gobol aad u weyn. Laakiin kuwa gobolka ka soo jeedo waay ay u aaminsan yihiin? Diyaaradihii baa xiran, waay u xiran yihiin diyaaradaha? Doolow diyaaradahaas ay uga xiranta. Doolow Amxaaraa joogtay, horey bay u joogtay, haddana waa joogtaa, garanaysaa? See u xiranta?
Amxaaradiisoo lagu heshiinin, walaal walaal baan amuuna dhihin. Waay cunaqabatayntu usii saaran tahay? Shaydaankan la yidhaahdo Fartaag miyaa kula dirirahayo mid mooryaan oo kale oo meesha jooga? Miyuu awoodi lahaya inuu diyaaradaha lacagta ka soo qabta inuu wax ka qaatuu rabaa? Baar Dheere waxaa laygu yiri lacagta wuxuu dagaalka oga riday airboortka lacagta laga qaadanayo iyuu wax ka rabaa. Imagine adi hadda wuxuu wax ka rabaa airboortkaas Doolow in lacag laga siiyo, kadibna uu diyaaradaha u fasaxo. Saasaa airboortkaas lacagta laga qaadanaya laysku haystaa igu wax kale maaha. Diyaaradu waxay u xiran yihiin shilimaadka yar ee diyaaradda meesha ka degayso, lacagta yar ee laga qaado baa dadkaa lagu ciqaabaya oo lagu baabi'inaya. Dadkaa dhan waxay u baaba'ayaan waa shilimaadkaas yarkaa. Ilaah baa lagu dhaarsheeyey, Ilaah baa laydinku dhaarsheeyey. Fiiriya, shilimaadkaas yarkaa oo diyaaradaha ka degahay ay qaadanahayaan, laga qaadahayo oo qolada airboortka joogta iyo Amxaarada joogto ay qaadayso ayaa la rabaa in wax laga helo. Intaasaa dadka dhan u baaba'ayaan, ummadda dhan intaasay u baaba'aysaa.
Hadda maadaama gobolka qabaa'ilka degan aysan dagaal ka dhexaynin sidaa sheegtay, oo wax isdilaya aysan jirin, oo qabaa'ilka nabad qabaan, qabaa'ilka mee tashtaan marka? Mee siyaasiyiintan xun iska qabtaan?
Su-aashaas waa fiicanta. Iyaga way hadda wayna dhegaysanayaan. Waay ay isaga qaban la'yihiin? Waay sababta magaalooyinkooda ay u noqdeen qashinqub maxay tahay oo lacag lagu qaadayo? Waay sababta maxay tahay? Beled Xaawo sababta wadooyinkooda qashinka iyo xaarka dameerka u tuuran yahay maxay tahay? Sababta bacda geeduhu u buuxaan maxay tahay oo xoolahooda ugu dhammaanayaan, ayadoo maalin walba kumaan kun lacaga laga qaado ee canshuurta labada wadan ka kala gooshayso? Xaggee la geeyaa lacagtaas? Waay sababtu maxay tahay? Xaggee lacagtaas aadaa? Lacagtaas ma yidhaahdaan war dhulkan wax u qabta? Ma yidhaahdaan? Ma qofka inaad la diriirto sax maaha, dagaal aad ku qaato, laakiin waa la xisaabtamaysaa.
Ha, maadaama macnaha muhiimadda waxay tahay shacabka iyo qabaa'ilka meesha hadday heshiis yihiin oo wax dagaal ka dhexaynin, oo gobolada qaar waad og tahay xabadaa laisku haystaa, maadaama dadkaan xabad ka dhexaynin, dad nabadaysan ay yihiin, may aayahooda ayaga u tashadaan?
odayaal yaryar Exactly. Ninkan joogo la yidhaahdo war haddaad 20,000 qaadanayso, 20-ka kun kuma ogolin, at least 10,000 qaado, 10-ka kalena waxaad gelisaa dhulkan iyo mataqaanaa. Fiiri, dowlad hoose male, siibo mataqaanaa nadaafadii wax ka shaqaynaya male. Ma garanaysaa? Haddaan maqlaya wadooyinka cid baa ka shaqaynaysa, 2 sanay socotaa iyadoo lafteeda waddada 2 sano. Gugii baa ugu yimid sanadka hore oo biyo raaciyey wixii ay sameeyeen. Haddana hadday dhisahayaan baa layidhi. Haddana roobka hadduu ku yimaado waa roob, waa ma dhammaato waay. 10 sano soconaysaa. Waxa la samaynayana waa 1 kilomitr, 1 kilomitr oo laami ah maalin baa lagu samayn karaa, hal maalin. 2-3 sanay maraysaa, sababtoo lacagta Musuq maasuqaa ka batay.
Musuqmaasuq ayaa ka batay.
Marka dadka meesha jooga waxaa loo baahan yahay odayaasha iyo dhallinyarada inay xisaabtamaan oo yidhaahdaan war dhulka kan yaa u maqan? By the way, gobolka Gedo laba webi baa maro, wax ka faa'iidaysanaya male. Waxay awoodaan xoolahooda hadduu abaari dhacdo inay raashinkay siin lahaayeen soo saartaan, ay webiga ka soo saartaan bay awoodi karaan, oo in xoolo abaar oga dhiman xoolahooda raashin ay siiyaan, caws ay siiyaan, mataqaanaa way awoodi.
Baar Dheere keliya ku filan.
Baar Dheer keliya ku filan xaqiiqatan. Baar Dheere bis ah ku filan. Webiga Baar Dheer intaa yartaa ayaa Gedo xoolahooda dhan xilliga jilaalka ku filan. Laakiin dadku hadday saan gacmaha isu saartaan, Hadday saan gacmaha isu saartaan, dhulkuna sii fasahaado oo qashinku ku dhaco oo bacdu ku dhacdo oo biyaha wasaqda ku dhacdo oo kaneecada iyo TB-da iyo balaayo dadku qaadaan, ma garanaysaa, oo dhulkii fasahaado oon dhulkii laga shaqaynin, see ku noqon?
Wayna ahaan jirtaba.
See lagu noolaanaya meesha? See loogu noolaanaya meesha? Marka fiiri, waxaad arkaysaa gobollada kale iyo degmooyinka kale hoteelaa laga dhisayaa, ee maqaaxida caalamiga laga siin. Magaalada Beled Xaawo oo caasimadda ah oo furdada ah, maqaaxi aad wax ka cunto xataa ma helaysid. Maqaaxi nadiif ah oo intaad tagto aad wax ka cunto ma ku arkaysid.
Okay, gobolkan maadaama hadda go'doon uu ku jiro, tookadii horena oo Farmaajo joogana saas go'doonkaas oo kale ayaa ka jiray, inkastoo marka dambe Farmaajo ciidan iyo wax oo geeyey. Etoobiya dagaal baa ay ku hayaan, dowladda federaalka dagaal bay ku hayaan, calaaqaadkooda iyo Kenya ka waran marka?
Waxaa weye Kenya iyo dadka gobolkaas degan weligood dab iyo baasiin bay isku ahaayeen fi taariikh. Ilaa haddeer Nin Mareexaana Mareexaannimo kabaandha kuma goosan karo hadeer, hataa shiftay ka qoran yihiin, Ingiriiskii baa qoray, ma garanaysaa? Marka gobolka la yidhahdo NFD dadka degan half Mareexaan waay, laakiin qabiilo kale sheegtaa. Saad la socotaa?
Waa gar.
Waa macruuf dee, wax macruufa. Hadda magaalada Mandheera la yidhaahdo half Mareexaan waay. Waxay ku goostaan kabaandhaha Garo, Garre, mataqaanaa, Dogoodiye, Murale, waxaasay ku goostaan.
Sharciyada
Meesha la yidhaahdo Gaarisa waxay ku goostaan Ogaadeen bay ku goostaan. Garanaysa? Marka dadkan, marka labadaas dowladdaas iyo dadka shacabka weligood saaxiib baa noqon.
Waa gartay.
Cid nin siyaasi ahoo inta ka kala dabqaado isfahamsiiyana mayna arag, oo ilaa waa la isu baahan yahay. Haddii dowladnimo Soomaaliya la waayey oo Soomaaliya dowladnimo laga waayey, dee qabiil kasta inuu meeshuu joogo uu ku noolaado oo uu dariskana la noolaado, dantiisaa ku jirta. Marka cid la noolaatana, hadda magaalada Beledxaawo la yidhahdo, wadada intaas labada magaalo hal magaalo waayo, by the way. Lama kala garanayo, waddo yar baa u dhaxayso oo aan macno lahayn. Marka magaaladaas saa ah haddana way kala xiranta, askarihii baa dhex taagan, kontrabaan baa sii gudbaayo, xataa si wanaagsan laisma dhex mari karo.
Injineer, aada u mahadsan tahay. Marka ugu dambeysa, marka ummadda reer Gedo maxaa usoo jeedin lahayd, talo iyo tusaalo?
Wallaahi ummadda reer Gedo waxaan u soo jeedin lahaa, Soomaali iin soo socota lama arko, Soomaali aad sugaysaanna lama arko, ma garanaysaa? Waa inaad isku tashataa. Haddaad wax maqlaysaan, Soomaali iin soo socoto iyo dowlad Soomaaliyeed oo iin soo socoto ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo soo socotana ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed oo soo socoto ma jirto. Haddaanay soo socon dowlad Soomaaliyeed, waa inaad isku tashataan. Waay dadka siyaasiyiinta ah ee shaarka calanka buluugga ah oo mataqaanaa shanta geesle gashaday, damiir laawayaal baa tihiin, damiir laawayaal baa tihiin, akbaru akhasu naasiinna waa tihiin. Maxaa yeelay shaar Soomaaliyeed inaad Nairobi ku qabto ama Xamar ku qabto, deegaankaadina uu burbursan yahay, dadkaadina uu baaba'san yahay, oo maantoodan aad ku hadaaqdo Soomaaliya, Soomaaliya, war Soomaaliya kii la badbaadinaya baa duminayo, kii madaxweynaha baa duminayo. Saad u badbaadinaysa adiga? Kuma ogolo. Waa kii ku lahaa ka soo bax filada, ka soo bax, sida asagoo dhistay ama isagoo iska leeyahay. Filada ka soo bax, waa qabyaalad bay ahayd, garanaysaa? Kuma ogolo shaarka aad huwan tahay iyo Soomaalinimada dusha kuu saaran inaad ku shaqayso laguma ogolo, oo dabadhilif baan kuu ogolayn, ma garanaysaa? Soomaali inaad midayso ood ka shaqaysa dabadhilif baan kuu ogolayn iyo cadowga ummadda Soomaaliya.
Fiicantaa laakiin.
Waa fiicanta, laakiin mar haddaan laguu ogolayn, ya maxaa diidaya inaad inta isku tashato deegaankaada iyo dalkaada iyo dadkaada iyo webiyaashaada, khayraadkaada aad la soo baxdo oo dadkaada aad wax u qabato ood wax la qabsato? Maxaa diidaya? Ma waxaad ku habsaamaysaa ilaa intaad ka dhimanayso Soomaali baa dhabarka ii saarnaan, Soomaalinimada kama tegayo, Soomaali baana waa aniga hadda u dagaalamayo, riski baan u gelayaa weliba, ma garanaysaa? Oo dagaalkaanaan kula jiraa, Soomaalinima i dhibayso. Laakiin haddana anigu haddaan meel wax ka qabanayo, deegaanka aan ka soo jeedaan wax ka qabanaya, waana ka qabta, dadkuna waa ogyihiin, ma garanaysaa? Hotel kama dhisanaya Nairobi iyo mataqaanaa Addis Ababa iyo maxaan ku dhahay Jabuuti iyo Muqdisho, midna hotel kama dhisanaya. Aniga waxaan hotel ka dhisanayaa ama aan wax ka qabanayaa gobolka aniga aan ka soo jeedaan wax ka qabanaya. Fadhiga ka kaca, dadkii waa inka tegey, ummaddii Ilaahay oo dhan dhulkeeda waa dhisatay, caasimaday noqdeen, adinkuna weli qabuuraad dul taagantihiin. Nebi Aadan hadduu yimaado meeluu garan lahaa waxaa ka jirta gobolka Gedo. Nebi Aadan haddii maanta lasoo bixiyo, meel uu garan lahaa oo aan isbeddel ku dhicin gobolka Gedo iyo webiyada, webiga hadduu yimaado wuu garan lahaa, sababta beero lagama samayn, waxba lagama samayn. Webigii Jubba inuu webigii Jubba yahay wuu garan lahaa, ma garanaysaa?
Injineer, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ka kulmi doono waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.